Abuurka maanta iyo hasaawaha magaalada. Koley magacaa ka dheehan kartaan dulucda iyo ujeedada silsiladda waa hasaawaha magaalada iyo hal abuurka maanta. Mustafe oo dhanka kalena ah nin isagu inta badan aada u shaqeeyo, howlo badan qabta, xagga hudheelada meelo badan ka soo baxa, ayaan filayaa horta bal sheekada si guud inuu sharax kooban naga siiyo.
Horta aad iyo aad baan u salaamayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halkan Mubaarak nala joogo iyo dhammaan howlwadanadaba. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Midda kale dee horta Mubaaragow, dadku jejilaabay igu yaqaaneen iyo howlaha kale aad sheegtay. Dee maanta waa dhinaca gabayadoo dee beri hore muddo lifta ka yar qaatay, madamaanta haddana dib ugu soo noqday. Markaa imika beryahan dambe horta musafada qosol iyo jilaa iyo waxbay dee horta magaranaysaa qaybtaas dadku igala socon jireen. Marka maanta waxa horta qaybtana iga dhegeysta. Silsiladan saaad sheegtay waxa weeyaan waa silsilad horta marka hore jacayla. Waa lagu magac darnay hal abuurka maanta iyo hasaawaha magaalada. Ujeedka horta marka ugu horeysa ku qotontaa waxa weeyaan in murtidii bal dhegeysigii iyo kaftanka ahayd ee bilaanaxliga ahayd ee qabiilka iyo siyaasadda iyo ciditaanka ka madhnayd ee kaftanka ku koobnay horta in dib loo soo celiyo.
Weeyaan ujeedadu.
Weeyaan horta ujeedadu. Markaa si dadku u dhegeystaan oo dadku ay murtidii hore aan dee halkii lagaga hadhin oo dee nimanka had iyo jeer waxa soo casriyad baa soo baxday maogtay, in qofba wuxuu doono iskaga hadla maogtay. Bal marka in dadku ay horta yihiin dad wax curin karaa oo hal abuurku weli joogo, samayna karo inay awoodna u leeyihin inay soo saari karaan silsilado Iyo curin sugaadona macaan oo dadku dhegeysan karo bilaa naxliya oo bilaa caatifada oo kaftan ma ayay horta sheekadu ahayd.
Curin sugaaneed. Ujeedadu Waay, waa sheeko ka bilaabantay waad ku tiri wiil hudheella ah oo hotel haya iyo inaan meheradda casho ka iibsatay, kadibna lacagtii u dirtay, halkaa nambarkii uu ka arkay, kadibna uu la xidhiidhay.
Horta waxaa jirta mataqaanaa sida caadiyan baa iska imika habluhu dee dadka telefoonadooda sitaa. Had iyo jeer hablaha hadday bacadla tahay, hadday dukaan tahay, hadday meel kale tahay, hadday suuqa tahay, adigu inta kasta wax iibsata qurux badan. Ninku markuu wuxuu dirta saadku la haraa.
Haya, nabarka.
Wallahi taayir qurux badan leh. Wayna caawa hadhow garaacaa. Jaanis u helo. Ujeedada doonaba ha u garaaco ama ha ka xaraabaysto ama dee jacaylba ha kala hadlee.
Ama hasaawo ka
Haa. Marka sheekadu waxay ku socotaa inan baa hudheel timi oo inan bay markaa casho ka iibsatay, inankii mudalabka ahaa. Inantan qurux badan bay ahayd, dadna waxay deetana heshay, wuxuu dadna lambarkii ayuu safgaraystay. Hadhow buu garaacay. Inantu marka ujeedda iyadu kamay lahayn ninka jacayl ku jecel yahay iyo uu ku neceb yahay toona.
Waxba ka iibsatun.
Iyadu wax iibsatay bay dee hawsha u socotay. Markii ay wax iibsatay way iska tagtay. Inankii hadhow buu garaacay. Way weydiisay marka waxay tiri war sidee nasee hawsha ku bilaab, maxaad horta ahayd, dee kubaba garan maayo walaale, maxaad ahayd? Markii dambe uu isku sheegay. Markaa deetana inanta waxay ku tiri warad naga tag, miyaad qofkii haydaa meel uska gambeedhan habaar bax aan soo garaacay mar daba lambarkii ku dhigtay. Sheeko noocaas ayaan horta ka samaynay aniga Cayni. Markaa deetana Caynidana halaburdan dadna sheekadii ayaan marka halkaasoo sheekada ka samaynay horta.
Waay, si wanaagsan. Cayni, bal hadda adaa bilaabay kolley hadalka oo markii uu telefoonka lasoo wacay ee uu ujeedadiisa uu sheegtay inuu haasaawo tag yahay ee wiilkii hudheelka yahay, adaa tixda ku horreeyey, maxaa tidhi?
Horta marka hore aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore labaad waxaa horta marka hore waxaa mahadlay Ilaahay subxaana watacaala inuu hirgeliyey inay ku kulano madashan. Horta siduu Mustafa Balaas kuu sheegay, inantu may ahayn dee inan yaroo hudheelaayo waxaan hamigeedu yahay. Deetana adigu soo wacay inankii, dhowr jeer uu soo wacay. Markaas lambarkan soo garaacitaanka badan bay tiri maxaa aad tahay, de way wareysatay. Bacdeen markay wareysatay dee inankii wuu u sheegay wuxuu yahay. Markaas inantii marka hore waxay ku wareysanaysaa suugaan, waxaanay odhanaysaa satan: wiilkan soo hadlaayo halowdaadu badataya, ma midheeda dowa hawl aan lahaynoo habla xiijiyaa tahay. Iska soo hantaatice ugamaad horeynoo qaar hore oo hankaagala iba soo haweysto, hadalkayga uma furin. Balse adigu yaa tahay? Ma mid soo hallaabo laygu soo hagaa tahay? Ma habaarqabaa tahay hooyadii u daranoo Ma habaarqabaa tahay hooyadii u daranoo dafku hiifayaanoo hablii ay ka yaaceen? Halkeebaad se inay yaho lambarkayga ka heshood iga soo humaajiday? Hala baqan su-aashoo waxba hay hambaynine, war ka soo horaan yeel.
Haye, waaya.
Si dhamaanay.
Muxuu markaa yidhi? Maxaa tiri, Mustafa?
Markaa inanta markay saa igu tidhi, anigoo inankii hudheelaha ahaa oo inanta lambarka ka qortay, waxaan doonaya inaan u sheego ma inaanan ahayn waxaad sheegaysee ani balaayka. Markaa waxaan isu qabaa inaan ahay ninka magaalada u shidan, ugu horeeya, cid ka sarraysaaba aanay jirin.
Ee dabka
Marka inantiina saan ugaba farxiyaba, aniga waxay iga tahay farxin inanta ka farxiyo say igu soo haadaba, laakiin waxbaa da iga hor iman doona. Marka markay saa tidhi, waxaan idhi: haweeyey, marka hore salaan guud, marka xigada hadashada xogta hoga tusaalaha halmaceedka sheekada huga aan ka faydaya, iska soo hantaatece kugu soo hallaaboo la hagaaya gabadh yahay, waan ka heer sarreeyaa isna habaarku waa dabad. Ee hore nimaa u kulanteenoo lambarkaaga haystayoo toos kuu haybinayo, iminkana ku soo helayoo xiise kuu hayaan haye, ma hasaawi karaynaa?
Waaya.
Ma hasaawi Karaynaa.
karaynaa? Ujeedadaada waa caddaysa.
Ujeedadeedu waan caddaysto. Markaa dee nin hore lambarka uga anigi dee lambarka kala hadhay oo habeenkii cashadii iga iibsatay, waanigii dee lambarkeeda safgaraystay, waanigii garaacay. Markaa saas baan horta kelmaddaa yar ee gaaban baan ugu jawaabay.
Waa hagaag. In Cayni, in markaa warkiisa wax caddaysta, maxaa tiri markii uu kuu sheegay bal hadda inuu yahay nin haasaawataga oo doonaya bal hadda arrinkiisu haasaawo yahay, ee uu ku waxaan ahay wiilkii caynkaa caynkaas, hadda ka arrinkeygii, maxaad ugu jawaabtay?
Horta inanka isku kay sheegay caadi iskuguma kay sheegin laakiin wuxuu soo bandhigay inaanu haasawno.
markii hore,
Markaas anigu haasaawada horta marka hore waxaa ka horeysa barasho ee ka horeysa sheekadii. Markaas waxaan jeclaystayna inaan ka xog badan ka ogaado, sidee markaa aan amba aan ku geli karo amba aanan ku geli karahayn. Markaa waxaan idhi: inaan yahow xogtaa helay, halbaa weli se ii dhiman, hordhacaagi sheegtaye, mahasaawi karaynaa ha ii yaro dambayse, ha igu soo haliilina barasha horeyse, bal haybtaada ii sheeg. Halka aad ku nooshiyo waxaad haatan qabatiyo howlahaaga guudiyo hadafkaaga ii sheeg. Kulankaad ka hadashay uu horreeyey igu tiri hadda maba xasuustay, bal walaal ifahansii nuxurka aan ka hadalnay halkudhigiisa ii sheeg. Quruxow ha fududaan, ha ka tegin hubsiimana, malaa waad hilmaamto qof kale aad ku hadatay. Markaa dee malaa waad igu soo qaladay, qof kale igu soo qalado, anigii ma laga yaaba.
Waay, dee mala waad soo qaldantaa lagu yiri, Mustafa.
Ma soo khaldamin, lambar baan haystaa, xageena soo khaldamay, xageena soo khaldamay?
Intii weli kumay garan be inaad tahay ninkii maalintii habeenkii sida mudalabka ahaaye.
Anigoo inantii xasuusinaya iyo halkan iska baranay iyo saan lambarkeeda ku helay.
Hudheelkii caynkaa hebel hebel.
Haa.
Iyo mogti.
Ayaan doonaya haddaba inaan u sheego. Waxaan waa runoo haweeyay mahmaa hore, waa runoo haweeyay, waa runoo hubsiimada. Mahmaa horaa tiri nin ragaa hal siistee, haybtaada ii sheeg iyo hawlahaaga gaarka haweeyay sir weeye hadhow weeye taasiya. Haybtaada ii sheeg de horta haybtii waxaasu waa inoo gaar dee hadhowto. Hawlahaaga gaarka haybtaada ii sheeg hadhow weeye taasiya. Kulankeenni hore dahaan ka faydeen hudheelkaa agtiinoon howlwadeennadiisana ka mid ahay haweeyaay baa habeen aan ku kulanno casho aan habeeye ku bixiyay hafeyn.
Waay, xitaa cashada waa sheegtay markaa way garanay.
Say dee intuu garato maca wixii aan ka iibiyey.
Waa halkudhegii.
Haa, halkudhegi dee waa tidhi, halkudhegidii sheeg bay tiri. Iyadoo dee halqadan waxay tiri halkudhegii sheeg. Markaasaan ku cashaan habeeyiyo waxaan ninkii ku baceeyey hafeyn. Habeenkaasaan haweeyey lambarkaaga ka hadho toos baan u haysto, halkaasaan haweeye kaasoo haybinaye. Sidaan horeba ku idhi nin jacayl hayaan ima hasaabi karaynaa. Marka warkii Caddaan dee daahan uga faydo, waxaan ku idhi na anigu ninkii habeenkii cashada kaa iibiyey baan haye, lambarkaagi sidii baan kula hadhay.
isku sheegtay. Ha, Cayniye, ninkaa ma xasuustay ninkaa haafeenka hudheelka jaarkiina ee jaarka tiim?
Adigu ninkii waan xasuustay.
Ha, ilaa waa kan wixii waa sheeg sheegee.
Ha, wixiiba wuu ii sheegay. Markaa inankii waan xasuustay.
Sax sax.
Markaa dee aniguna Ha,
Marka inaad go'aan gaadho markaa ku xigtay.
Go'aan bay gaadhaysaa.
aniguna maan ahay dee inaan hudheelle iyo dee waxaa qaltaagaysa.
meelaha haabkeedu yahay.
Ha, markaa waan naxay maogta markuu guri hudheelkii halkiiba jooga. Waxa igu soo dhacday yacni qaabku ahaa dharku xidhnaa.
Ilaa nin shaqeynayo haya.
Dee ha.
Dee way shaqan ku jiray haya.
Habeenkiiba xataa su-aalihii weydiinay yar karaahsanay maogta kan aad uga tagtid baan soocay. Markaa kaaga darana markuu yidhi sheekana meeshii soo keenay.
Waryaa Ilaahay umadiisa yaqaan.
Horta runtii waa naxay maogta. Markaas waxaan ku idhi: alla hoogayo ba'ay habaarkii dunida i haleelay maalmahan, hareeraha bal aadayo hilbii layga beeriyo, hooyo may arkaysa.
Waan xaxsi xataa hooyada waa ku arkaysta loodhanta muxuu dheelay la sheekaysanaysaa.
Haye,
Marka waxaan idhi, allo hoogayo ba ay mahabaarkii dunida i haleelay maalmahan hareeraha bal aandayo hilbii layga beeriyo hooya may arkaysaa. Waarmaadoo hudheelaa ayaa maanta iga helo hawadeyda soo galay. Wallaahi waad hadraysaa, hadhcad baad gudaysaa, hayga naxinin wiil yahow, adna hana qahaysgoyn adigoo hudheelaa gabadh aanad heli karin ha hawaysan weligaa. Nacas yahow hadraaya hawshaada haysoo hadhaagii dusuudii hambadaada ku ekowo hana barani nacas yahow.
Waay.
War adduunyada heedhaha.
Dee si adag baa lagula hadlaya.
Si adag ba horta dee layla hadlay.
Markaa miyaad cadhoota hadna?
Horta meen weli maan cadhoon. Waxaan isleeyahay waa dumaro. Horta waxaan dee laan jecel hayaane. Cadhada ku degdegi maayo. Oo dee weli ma garanaysa waxun baa dee waa ta way iska waa dahawaan hadlaysa.
Hagaagi.
Marka aniguna halka horta hal maansoo kale ayaan ka ugu jawaabaya. Marka waxaan ka hadlaya hadafkan hiigsanaya halka inantu ka hadashay. Marka waxaan idhi alla ilaahay hayaankiyo halka sahanka loo diray warba iskama hayaano hubsimaa u kala dhiman. Waxaan hogaa tusaalaha uga socdaa haweeyay hanfariirkan igu dhacay mahanweynidaad iyo halalaaska beentaa kugu yidhi haweeyay ragga hoos u dhiga qaaroo kula gaadhay heerka. Mise hadalkii waa hore arraweele hidisay ka dhaxleen haweenkubaad adna hiigsan leedahay hindisaha jacaylka iyo calaf lama hor joogsado kugu yimi halkaagoo waa hadiyad qaaliyo hayaa kaaga fiicnayd hurufka iyo maagee. Weli maadse garanin haatane, maadse haranin haatane, maadse garanin haatane hadalkii hadafka iyo ujeedkee. Hagrashada hudheelaha hal yar baa lagaa yidhi. Gabarh yara habsaantoo gabarh yara habsaantoo guri lagu hayaa, gabarh yara habsaantoo guri lagu hor joogo halkan dhaafin baa tahay. Heeraabta noloshana malaa waabaad ka hurudaaya. Anigoo hudheelaa hablaha dunidan joogiyo idilkood haweenkuba hoodo iyo nasiib bay igu haybiyaanoo aadamaha hadeer jira rag wada haliye yahay. Waxaan ahay ninka ugu horeeyo, waxaan hurmuud sharaf la baan ahay. Ninka ugu horeeyo hurmuud sharaf la baan ahay. Gabadh iyo iska hadashay heellada tumaysa inaadeer hudheelaha horta yaaba heli karaa.
Horta yaaba heli karaa.
Inamada hudheelaha horta yaaba heli karaa.
Ha, horta yaaba
Adunbaa iska hadlayee bal halkuu iinku leeyahay ka sheekee haweeyaay. Ka sheekee Haweeyaay.
Haweeyaay.
Marka horta halkaasay horta halkaas imika noo maraysaa. Marka haddee toddobaadka dambe daawadayaasha horta waxaynu sheegaynaa dagaalkii hadduunba bilaabanaya. Aniguna nin saa ku hadhaya maihi.
Waay. Cayni maxay kugu xijisay? Cayni de waa ninka aad bas ku amaanay.
Inanka aad ba isku amaanay. Marka waa kaligii yidhi bal hudheelaha waxaanaad ku diiday.
Ha, ii sheeg.
Deetana aniguna waxaan ugu
Annagaaba qaar diidna bu kuri.
Waa nagu sarreeyaa u taagaynba.
Maxaa kuu sarreysan taagan?
Ragga maanta jooga aniga ugu sarreeyu taagan.
Anigoo horreeyaba mar haddaan hudheelahay.
Markaas aniguna waxa ugu jawaabay maxaa dhahdaa sidii nirig hallow badan oo deeratooyin dhaqan jiray oo higsanaya geel fulay oo halihii ka jiitee oo intuu habeenku intuu usoo dumay hugunkiisii waayo heehaabay ay dhexe horta gogoldhaanku imahaga hooyaday baa sayladan inayow hudheelu hanadoo hudheelu halku iinku leeyahay haddii aan fallaba guro hirta dhexe habeenkii markuu hoyga soo galo hanfigii kijada iyo hurunhuurkii basashiyo hilibkuu jarjaray iyo heenkiibaa kasoo urooga alla lama huwan karo.
Bal adduunyada ilaahay eega.
Way way way.
Heenkiibaa kasoo urooga alla lama huwan karo. Markuu habeenku laba yahay wadnaha higleeyo hawshiisu waa weyn.
Maxaa guriga waa weyd bay tiri. War adduunyada heedha.
Waay.
War bal hadda ayada taa eega haddanimo yahay. Hadda yahay eega.
Waay. Basal iyo waxbaa kasoo ursaa la yidhi ninka.
Haa, dee weli waa dhin maanta dhan kijo ku jiro hadaad u labisad cadarkaad ku shubtay waxaas waa Dhaanshay weeyaan.
Waxba kama jiraan.
Markaas waxaan ku markuu habeenku laba yahay wadnaha higreeyo hawshiisu waa weyn. Inayow hudheeli tiimkaaga kama helo horaan kuugu sheegay haasaawahaagiyo hadalkaaga hayso iga badan haweenku yahay raadsan anigoo ha i soo dhawaanina iga joog halkaaga. Dee danigaaga isku amaansad u leedahay ninka ugu sarreeyaan ahay. Dee anigu kamaba hele bal iska joogo kuwa kaa hela dee haweenku way iga badan yihiin moogta. Marka kuwa kaa hela raadsa baan ku idhi inankii.
Waa hagaag.
Waxa weeye horta dee halkaasay igala soo inanta igala soo hadashay ma ogtahay. Markaa adigu de horta waan yaabanahay. Inantu halkaasay igala hadashay. Aniguna Dee waxaan doonayaa inaan dee horta waa kaafii kala dheeri sheekadu.
Way.
Sheekadu horta waa kaafii kala dheeri.
Haye.
Weedhaha dhowta la isweydaarsanaya waxaa ka mid ah haramacad kaleeleed iyo malaha hombere wardiya saan ugu galay hoggeediiye. Yaa habla dayday baan aniguna baan doonaye.
Haye.
War malaha dee waxaan ugu galay, dee malaha waxaan ugu soo galay meel baan dee abaan ugu soo galay, moogtay.
Haye.
Markaa sheekadu horta markay halkaa marayso, iyana waxaa soo gelaya dad baa soo gelaya, abwaanaa soo gelaya, inamo iyaguna xaggayga maraya oo inan, laakiin nin isaguna xagga inanta markaba soo maraya ayaa markaa jiray. Markaa waxaanu deedna sheekadii u bandhigayna markay adigu sheekadii adkaatay. Horta weli annaga ishaysana.
Way.
Weli annaga ayaa ishaysanaa oon weli kala bixin.
Haye.
Oo waa weerar iyo weerar celin.
Haye.
Waxaa suurtagala toddobaadka dambena sida dee daawayaashu ula socotaan. Horta weli toddobaadka dambe weli labadayada ishaysanaa.
Haye.
Oo anigu dee waatan dee saa halkaa maraysa.
Haye.
Anigu hadda baan dee hubkii cuslaa dee adeegsanayna.
Haye. Mar haddii kijaada wax laga sheegay.
Mar haddii dee halkaaba la marayo, Aniguna weli shaksi waxaan isu haystaa inaan ahay ninkii dee halkii baan dee halkii halkayga ka soo noqon maayo.
Kijadaydii. Way.
Waxay ugu jawaabaya waxaa ka mid ah hadallada yar tiri kuma hadha sidaydaba. Hanad baa la yidhahdaa hadalladaadi tiri inan yahay weligayba kuma hadhin.
Haye.
Marka anigu nin waxaa ku hadhaya ma ihi.
Iyana waa tan la kijada baan kula naqaanaa.
Iyaduna waa tan tidhiba. Markaad waxaa iyana ku jirta horaa dee hudheelada looga maamaaho inan fanaanad weyn oo hobolada ayaa la weydiiyo, lagu yidhi maxaa dad raggii aad ugu jeceshahay? Kolkaasay tidhi inaan hudheelaha soo rawxayoo deetana intuu dhiida iska soo xidhay maxay soo qaatay halkaa maraya saa u samay sheekaduna Hargeysa Hargeysa bahayd.
Way.
Macaa taasaan soo qaadanaya.
Ma tii ruwaayad ku jirtay ruwaayadda?
Waxay ahayd Wax Sahre Axmed bay ahayd.
Xishada jacayl. Haye.
Riwaayadda imika ku jirta ma xasuusto, laakiin riwaayad bay ku jirtay.
Ha, xishooda iyo jacaylna way jirto kiisi xaajaadana jeceshahay.
Ha.
Cabdiqaadir Cabdijibaar.
Midtan waxay baan malaynaya niyow hablayo ma had ma guursan doontaa ma inay ku jirta adu horta Sahre Axmed bay heshay inay oranaysay oo la weydiinaya loodhanaya ragga aad ugu jeceshahay.
Way.
Marka xataa waraysiyo xataa la qaado ay ku jirtay baa jiray.
Haye.
Markaa hudheeluhu wuxuu hadiyo jeer ku jiraa.
Beene waa runba wayaan filayaa.
Niyo riwaayadda imika ma xasuusto.
Haye.
Dee nin qof markuu jilaayay tiis ugu mashquulaayo. Riwaayadda maadaama anigu aan ku dhex jiro kuwa idan ku mashquulaayo, kuwii hore waxaa laga yaaba inaan ku qaadano macalinimo ahaan iyo magarasa u dhegaysano mooyaane, inta badan ma xafidna dee. Laakiin riwaayad bay ku jirtayo hudheeluhu mar walba markuu wuxuu ku jiraa suugaanta, wuxuu kaga jiraa meel sare.
Way.
Dee
Dhalay. Way. Waa dee dhegeysanaynaa.
Marka ee dagaalkii horta halkaas haddunbuu bilaabmay.
Haye. Way.
Waxaa soo socda afar maansoo kale oo laba iyadu leedahay, laba anagu aanu leenahay, aan anigu leeyahay, oo dabada laysu qabanayo oo aan kaga jawaabayo kelmadana kelmadan hudheelaha oon weli halkaygiisa sii taaganahay aniguna oo aan leeyahay waad weli waad iska hadlaysaa, weli waad iska hadlaysaa, laakiin inta dee waan jecelahayo anigu qoryaha culculus horta markaba soo qaadan maaye.
Oo Waa hagaag. Waa hagaag.
Weli waan horta waxaan isleeyahay Horta dhulkaan weli u dhigayaa.
Waa dejinaysaa. Waa hagaag.
Laakiin marka dambe waan isu beeri doonaa.
Cayniyey, kulle qaybtii koowaad ee barnaamijka inahaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waa laga yaabaa asxaab kule TV-ga la socotay inay isweydiinayaan Cayni waa gabadh aada u da'yar oo reer magaala, sidee hal abuurkan iyo arrimahan ma garanaysaa? Ismaanaan lahaynba intaasay odhan kartaa. Weliba su-aasha weliba marna dadkan aad la kulantay ma lagu yidhi dad la yaaban fankaaga maaragtay iyo sugaantaada?
Horta walaalo, waa markii igu horreysay anigu meel soo fadhiisto. Horta markii igu horreysay aan isku dayayna wax curiyo waxay 2018-kii. Waxaan u cururiyey, maxaa la dhahaa, magaalo yaroo Oodweyne la yidhaahdo waa ayaan tegey. Deetana koox baa ka dhisnayd. Markaas markaan dalxiisaan oo kale intuu kooxdii ka dhisnayd, waxaan arkay inta badan hadiyo jeeraale tuulooyinka markay hablo iyo inama meel yimaadaan, kolley dhaliilo fara badan baa loo soo jeediyaa. Markaa dhaliilahan waa dadka waynu soo jeedinayaan iyo hadafka iyagu leeyihin ba ah laba kaafiyo kala dheeri ah. Marka adigu markaas isku dayay inaan maasa curiyo. Markii ugu horreysay bay ahayd, laakiin waa markii ugu horreysay aan baraha bulshada kasoo muuqdo. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa inaan in badanna kasoo muuqan doona.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cayni aad bay umahadsan tahay. Daawadayaal, waa qeybtii koowaad ee Silsiladaasi hal abuurka maanta iyo hasawaha magaalada. Qaybo dambe oo labaad iyo saddexaad baynu barnaamijka ku kulmi doonaa oo ay isweydaarsan doonaan Mustafe Xuseen Daahir, Mustafa Balasa, iyo Cayni Deeq Ismaaciil oo ah gabadh hal abuur ah oo aan filayo inaa si aad uga heli doontaan. Iminka ciyaarta weli Cayni baa wadatay, wayaan arki doonaa halka ay ku dambeyso.
Cayni baa wadato, Cayni baa wadato. Dee weli anigu nin wax jecel baan hayo.
Aad iyo aad.
Horta degdegi maayo dee.
Waa hagaag.
Waxaas lee jacaylka ha ka xanaajinin dee.
Ha ka xanaajin. Waa hagaag. Insha Allahu qaybaha dambe ayaa daawadan aanu eegi doonaa. Cabdiweli Sabriye aad buu mahadsan yahay oo dhanka duubista barnaamijka isagu gacanta inoogu hayay. Guud ahaan tan iyo qaybta labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.